Arsenal ugu dambeyn kaalinta koowaad, 42 dhibcood. Nimankii Manchester City ahaa dega tiina labaad aada kumeelgaar idinkaa dhalay. Mar horyaalku hadduu xilligan soo gaaro noocan oo kale, xaaladan uu ku jiro isbedbedelka ee kaalinta koowaad daqiiqadaha haysanaya, may maalin baa haysanaya, kasoo deg anaa ku noqonaya, waa meesha uu ugu xamaasada badan yahay. Haddaadan tiimamka kaalinta koowaad ku jira aadan midna ka taageerin, waaba kasii xamaasad badan tahayba. Labada kaa rabtaa gambarka la koraysaa, kaa rabtaana taageeraysaa. Ani daqiiqa daqiiqada hadeer cabaar kahor Man City baa taageersanaa, cabaar ka bacday hadeer Arsenal baa taageersanaa. Hambalyo, hogaanka waa haynaa, kaalinta koowaad waxna laga qaban karaa ma jirto. Ma ilaawi kadhid nimankan three pointska iyo guusha noocay rabaan bay u heli karaan. Habeen wax ku fakanayaa nin Gabriel, habeen Magalhaes, habeen wax ku fakanayaa nin Timber, habeen wax ku fakanayaa nin Victor Gyökeres, alaabta dhaan dharan, habeen wax ku fakanayaa nin kale yiraahdo own goal, nin la yiraahdo hadda soo baxay own goal waa lagu dhibaadaas ka dhalanaya. Awoodooda taasaa ku sheegaysa, awoodda tiimka wax ku cadaynaysa. Adaa farta lagaa saaraya, adaa isgaranaya. Markii caburka lagaa badiyo, saa lagu qabto every bab dhinac walba kubad kaaga timaado, shootahaaga laga dhammaan waayo, boortahaaga daqiiqad daqiiqad loogu laado, safetiisu ay badato, xabaddan aan sii dayna baa ku qabanaysa. Sababta maslaxad baa raadinaysaa. Peace baa la yidhahdaa, nabad nabad baa ka shaqeyno. Wax kasta ay tahay kulanka daqiiq halftimeka horeba ninkii Odegaard ahaa ha bilaabo kubadda. Isku khaldeen boortahooda dhexda, alaab yar bulle absamay uu damcay, lagu soo weerar tegay. Yarkii Bukayo Saka geeskaana loo dhigay midig, dhac buu soo siiyey ninkii Odegaard buu dhiibay. Odegaard bokiska eridkiisa stanin indhamale baa la yidhahdaa noocaas kale iska laad, xataa dhinac u dhigayo ma uusan fiirin. Geeskan midig bay ka gashay marka boortaha iyadoo xarig ah, waxba aan laga qaban karin Odegaard oo kale. Marka kubadda cagtu waa labo. Markaad player tahay, mar waxaad tahay damiin baa tahay, laakiin raganimo meesha ku jooga xiniyo ku ciyaaraya. Marna waxaad tahay xirfad leh, lazy ah, wixii looga baahnaa badanaa aan laga helayn baa tahay. Ninkaa marka waa xirfad leh, laakiin muxuu kugu dilayaa? Caawiya maanta kubaddu ka tatalaabsanaya, caawa maanta kubadda dib buu celinaya, caawa maanta ciriiriga kubadda geli maayo, kubadaha dhaadheer isku dayi maayo, qof orday ma daba dhigayo, laakiin hal halkoo gool waa ka helaysaa. Number 10 markay tahay banaanka waa kaga laadaya, assist yar waa ka helaysaa, halkoo mar alaab yaroo waxa weeye leenka offsideka ugu ilaalinaya waa ka helaysaa. Joogtayn ma laha. Kuma dhahayo Kevin De Bruyne oo kale ku noqonayo, kuma dhahayo Cole Palmer oo kale tiimka dhabarkan ku tuurnayo, kuma dhahayo laacibka haddii uu maqan yahay tiimku uu tabayo baa noqonaya. Wax kasta ay tahay, caaway asagaa u furay albaabada. Goosha labaad 52 daqiiqo, Master own goal baa yidhi anaa jooga. Ma ilaawi kadhid Wolves 2-1 miyay kaga badiyeen? Labada goolba own goal beed Wolves ayadaa iska dhalisay. Crystal Palace baa layimi Carabao Cupka, ayadaa iska dhalisay. Crystal Palace waa kuwa rikoorayaasha gadaal inta laga keeno 94 daqiiqo goosha laga keenayo, Guehi rikoorayaasha la isla aadayo. Caawana sidoo kale gooshii labaad Brighton ayadaa iska dhalisay. Yarkii baray maxaa la yidhahdaa Rice waa dhigtay koorno, salkusa uga soo qaraacay alaab dun camal ah. Saas dabaysha haddii lagu soo raaciyo waa adag tahay, xataa boortaaga hadday u timaado waa saraysaa, waa gelaysaa. Saaxiibkaa mid ba u timi, timaha keliya loo mariyay gooshaa in Rice loo qoray ahayd. Warrinkan waxyaabaha kugu dilaya waxay tahay mataqaanaa dhowr tallaabo garoonka number 10 baa moodaa space dhan hadduu helo waa ku jiidanaya. Kalsooni maxay tahay? Raacashada hadduu lugta tackleka hadduu kugu dhigo waa dilaya kubadda, transitionka baasaska dhexdu ka kala jaraya. Maxay kugu taallaa? Build upna asagaa dhalay kubadda, gadaal intuu soo istaago baas daafici iyo dhexdii kubaddu isugu dhiibaya, garbaha anytime buu kala bedelaya. Number 6 modern footballkan la mid ah walaalkay ma jiro. Kan Chelsea soo qaad, kan Liverpool soo qaad, xaggaa iyo horyaalka La Ligaha aad, Bundesligaha aad haddaa rabto, ii keenin lamida ninkan. Kulankan caawa waxaan ku arkay nin baa dib wuxuu ii soo xasuusiyey performancegiisi Manchester City iyo Gabriel Jesus. War ninkan iyo maxay tahay Premier League si u fahansan yahay, tamar badan lama laha, dhaqaaq badan lama laha, laakiin xirfadii lugta baa la hayaa. Arsenal intuu ciyaarayo Victor Gyökeres waxaysan ka helin caawa keliya ka heleen ninkan la yiraahdo Gabriel Jesus. Kubadaha build upka laba daafaca dhexdood caadi baa inta loo kala ciriirso jir loo siiyo baa kubadda lagala soo haraya, loo qabanaya, ayagii baa inta laiska qabto cirib dhag loo siinayo mid halkaana. Yarkan maxay tahay tareega sakiin ba iridka saa intuu u dhigay, maxay tahay Louis Dunk maana ahayd albitrka kusii daayay boortaha alaab macaan uu qabanayo u kantaroolayo bokiska gudihiisa anytime waa ku kantarolanaya. Isku day lug midig iyo lug bidix labadaba waa leeyahay, aqoon buu kugu dilaya. Laakiin hal maruu igala daahay kubaddaas inta build up loogu sameeyo gudaha loogu dhiibay, waa asaga iyo daafacaya boortaha hore ka laad, kubaddii buu qabsaday. Intaa yarta cilladaha yararka abuu leeyahay maaha go-aankiisaan boobsiis ahayn maahe. Dhinkan waa xirfad leh. Number 9 gool markii laga yimaado inta kale number 9 uga baahnayd aa ka helayso. 2025 Ronaldo wuxuu ka dhammaaday isaga oo record ilaa 2008-dii uu soo waday uu ka jabay.
Sorry, Cristiano Ronaldo inkasta uu wacdareeyey, laba gool shabaqa gaarsiiyey, bareys caawi weliba tiimkiisa Al Nasri ka dhigay horyaalka ee Sacuudi League-ga. Waxa weeye tiimkii ugu horreeyey ee 10 kulan oo consecutive ah badinaya. Weligeed kama dhicin horyaalka Sacuudiga. Waxa weeye nimankaana ugu horreeya, Ronaldana siinaya rikoorkaas, laakiin asagaa rikoor ka jabay. Gooshii saddexaad hat-trick hadduu heli lahaa ilaa 2008-dii, ninkaa waxa lagu leeyahay hal sano waxa weeye asagoo aan hat-trick dhalin kama dhammaan. Caawuu ka dhammaaday laba gooloo Cimaam Maktuura. Goosha koowaad corner ahayd, madax inta loogu saray waa raaciyey, waa kusii taabtay goosha iyadoo sii geli rabta. Laakiin goosha labaad baa waxay tahay special. Geeska build up, sakiin baa iridka saa loogu soo dhigay kura min ayaami zamaan, labada lugood saanta uga kacay, dhag, shabaqa boortaha waa uga xaday. Alaabtaas kale xataa aniga ma dareemin inay gool tahay. Gool saddexaad oo kale sadbi saa iridka loo soo dhigo, israaciyey. Offside miyaa loo digay? Maaqaan, ruled out baa la yidhi. Hat-trick buu caawa shabaqa gaarsiin rabay, waa soo go'aansaday. 556 gool careerkiisa, maxaa dhiman? Keliya 44 gool kunkii. The great waxa weye kii ugu fiicnaa ee shabaqan gaara. Waxa weye, maxaa la yidhahdaa, shabaqa kii ka yaraa wey, waaba la dhashaba shabaqa kii ka yaraa haddaa rabto waa Cristiano Ronaldo. Liverpool oo waayahadii quruxda badnaa dib ugu soo noqonaysa, afar guul oo xiriir ah all competition iyo saddex guul oo xiriir ah horyaalka Premier League-ga. Ma ilaawi ka dhidcaaway, laba gool oo inaba aan caadi ahayn bay ku badiyeen. Kaalinta afraad, top fourkana waa ay kasoo qayb galeen. Haddii caawa loo qabto nimankan la yidhaahdo Aston Villa oo ay Chelsea u badiso, top threegaba sii galayaanba. Kulankan kulanka xiga caaway goosha koowaad yarkii Gravenberch, number 6-da, asaguna baa u gaarsiiyey kubad standing ah, boortaha hoos uu ka siiyey. Ma ilaawi kadhib goosha labaad waxay uga timi, maxaan ku idhaahdaa, 95 milyan to 150 milyan baa la yihahdaa. Here we go. Ninkan la yihahdo Hugo Ekitike waa special. Premier League-ga number 9-ka ugu fiican waqti xaadirkan isaga weeye, yeenu la barbarinayo kale Haaland markii laga yimaado. Second player ninkan weeye. Weliba waxyaaba badan buu Haaland special uga yahay. Maxay tahay? Kubad abuuritaanka, number 10-kan uu gelayo garbaha labada dhinacanita uu tegayo, number 9-ka iyo boxka uu kaaga horeeyo. Alaabtaa dib usoo daawo. Florian Wirtz uu ka caawiyay. Weliba gooshii Florian Wirtz ugu horreysay Premier League seasonkan hadiyad buu uga dhigay. Ma ilaawi kadib kubad baa garabkan bidix dhag loo siinaya, xarfaan number 7 qaba caada u wareysanaya, saas uga hortaabanaya, irtis ka dhiganaya, ku wareegaya, afar daafaca buu gudaha u kaxaysanaya. Yarkii Florian Wirtz baa booskiisi buuxinaya. Marka adaa number 10-kii galay, ana sagaalkan galaya buu leeyahay. Leenka daafaca intuu u ilaaliyo, boortaa ugu dhiibaya si qurux badan gees. Florian Wirtz finishing. Ma ilaawi kadhib caaway guusha, goosha guusha waxa weeye labadaa nin bay tiimka lugtooda uga timi. Inkasta oo la bareejeyn kara anytime, haddana Liverpool waa ay fakatay. Hambalyo, Cimaamo Kutuur baa tihiin. Ninkii ahaa ii sheeg, maxaa la yihahdaa, weliba biduni Maxamed Saalax oo saa uga sii maqan yahay buu sii wacdareynaya. Arne Slot tiimkii top fourka kasoo qayb galeen. Wax walba ha adkaadaan ma ahe, dulqaadka ha badiyaan ma ahe, ugu dambeyn waa iskeeneen. Anytime kaalinta labaad waa ka arki karnaa. Mar haddii aad muuqaalka intaa soo gaadhay, calaamad subscribe-ta ha xasdin, ku dhufo. Sidoo kale muuqaalka 1K like hadduu qalmo, calaamada like-tana taabo, gambaleelkan fursi, muuqaalada calaadul kugu soo dhacaaniin.